Jarin yaa horta waa la hadlaa markaas la jaro.
Bale.
Tantaana.
Okay.
Waa socon kartiin hadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba dadka ka soo qayb galay xafladda loogu talagalay furitaanka Ramla Beauty Salon. Waxaan leenahay dhammaantiinba habeen wacan oo wanaagsan. Haddaba iyadoon barqadii soo bixin ama ballibdadii aan la arag ayaa qabanqaabada furitaanka Ramla Beauty Salon lagu hoolanaa, balse waxaa jundi weyn geliyey, mahadi ha ka gaadhee, Ramla iyo saaxiibadeeda Balbalaarka iyo hooyadeed oo aan iloosho ku jirin iyo yaa kale.
Balbalaarka. Kuweesheena.
Abtiga iyo weliba habaryarta, ayagoo markaasi
Kuweesheena YouTube leed.
Ha, YouTube le.
Kuweesheena.
Kuwesheena oo run ahaantii ka qayb qaatay in ay hirgeliyaan amaba jundi ay geliyaan sidii loo furi lahaa Ramla Beauty Salon oo muddoba lagu howlanaa furitaankeeda. Caawa waxaa nasiib iyo ayaan u yeelanay in markaasi la gooyo toortadii loogu talagalay Ramla Beauty Salon. Waayahay, markana waxaan idinku wareejinayaa oo aan laga maarmin, waa kuma? Waa gabadhii sanadka, waa gabadhii magac iyo muunaba mawlahay uu siiyey. Magac uma baahna. Waa tuma? Waa Fartuun Balbalaarka.
Caawa waxaa noo farxad eh biirka Ramlo Beauty Salon inaan kasoo qayb galno dhammaan asxaabteena, dhalinyaradeena, inta YouTube eh iyo inta asxaabta xaafadda eh.
Waan ku faraxsannahay inay gabadheena ay noqoto yeerida sanadka, gabadha sanadka laga daba dhacay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, waa ku garab taaganahay. Faadil Kaftan iyo Bilen.
Maasha Allah, asxaabta soo qayb gala xafladda aad iyo aad soo dhawaadaan leeyahay. Ramlaliina Beauty Salon oo nigu diyaara shaqaale aad u fudud oo happy ah oo niigu marinayo wax walba oo aad qiimo dhimis oo aad u balaaran oo ujeedi. Meesha waxaa u furnay shacabka u furnay. Ramliin waxay u furtay meeshaan waa asxaabteeda yaa la moogaani tiray. Soo dhawaada. Waxaa noo joog kuwenshayna aad asxaab badan oo wiilasheena YouTube leeda ah. Caawa isku Ramliina farxadeedana labada qaadano. Soo dhawaadaan leeyahay iyo Ummi Safiya Cabdi oo farxadeeda gabadheeda u muujisay inay oo xafladaaneeda iyo taakuleen weyn ah oo anigana qaban qaabadana aan ku jirnay. Soo dhawaada markaa kuwensheena.
Aad waa mahadsan tahay Faadimo Kaftan, Fartuun Balbalaarka iyo dhammaan asxaabta xafladan aadka u quruxda badan ee kasoo qayb galeen. Way adag tahay markii xaflad la yidhaahdo in dhammaan asxaab halkan isugu keento. Qof walbaba wuxuu ka yimaadaa meelo kala duwan. Farxadda walaalkaaga caawa kale uu kuu baahan yahay. Qofka biniaadamka waxaa lagu qiyaasaa saddex waqti uu kuu baahan yahay. Tusaale oo kale, aniga markay geeri ku gasho kale, garbaad ugu baahan tahay qofka. Sidoo kale adiga marka aroosayso oo kaleeto garab uu kaaga baahan yahay. Qofka walaalkaa markuu tilaabsanayo ama horumar uu sameynayo, ku dhiirigeli oo waxaa ku tirahdaa hore u soco. Ragna waxaa ku leeyahay shaqo wanaagsan aad haysaa markii loo fiiriyo dhanka dumarka. Hore u soco ku leeyahay, hadal kuma sii dheeraanayo. Rabna waa usoo laaban doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa DJ joogo, DJ hal ilow.
Banay banay.
Samaacadda maxaa ka hadlan?
Way caadi iska hadal.
Aada ugu faraxsanahay maadaama walaashii salon ee furatay. Waxaan leeyahay horumar waxaana ku leeyahay walaashii Ramlo. Dhammaanteena waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Thank you, thank you. Waxaan u dhiibaynaa abtigeeda, marna xildhibaankeena. Waxaan leenahay abti macaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waa Xasan Cabdi Cumeyd. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa gabadhayga Ramlo oo daafurtay mashruucan cusub oo salonka ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay wax ugu qabato. Ma aha wax.
Ganacsi zaaid laga raadina ma aha, dadkeeda shacabkeeda jeceshahay inay wax u qabato. Iyaduna waxay yaraanteed ay ka shaqayn jirtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay aragtay baahida ay qabaan dumarka oo salonka. Marka maasha Allah, hadda waxaan soo dhaweynaa gabadhayga Ramla. Waa ku faraxsanahay caawa xafladeeda aan qaban qaabanay. Marka waxaan leeyahay gabadhayga ayaa hadlaysa hadla.
Marka koo aad iyo aad ay mahadsantahay macaan. Maanta waxaan faraxsan yahay xafladan quruxda badan ee soo qayb galeen.
Maqroofan kastoo
Ma maqloona intaa laga helo. Isku darso.
Xafladan quruxda badan ay soo qayb galeen asxaabteyda oo garab i siiyeen, iyo sidoo kale hooyo qaali, aayo qaali oo garab i siisay, iyo sidoo kale my brother oo garab i siiyey, iyo asxaabta social media oo garab i siiyeen. Sidoo kale waxaan ku faraxsan yahay aad iyo aad marna walaalkeena, marna kaamirmaankeena Buulo, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada bukiyeerkeena uu ku yaalo Madiino, oo Madiino ku yaalo suuq weyn, Ramlaliina. Maanta waxaan ku faraxsan yahay aad iyo aad inaan gabar Soomaaliyeed ahay. Waxaa taageeraa gabar kasta Soomaaliyeed wax rajeynayso inaa mustaqbal suubsato dalkeed, hooyo iyo aab inaa mustaqbal ku suubsataa rajeynaa. Waana mahadsantihiin.
Sida aad dareemaysaan amaba codkeeda aad arkaysaan, Ramla Lina luqadda Soomaaliga maadaama ay ku adag tahay, waxay dhihi jirtay weligeeda ayna ku taami jirtay in aan dalkayga hooyo tago, waayo maxaa yeelay dhe lama qur-aanka inta waay. Ani naftirkay markii aan xagga joogay waxaa maqli jiray Fartuun Balbalaarka. Caawa waxaan nasiib u yeeshay inaan Fartuun naftirkeeda aan la kulmo. Fartuun, horta waa ku hambalyeynaa, waa ku faraxsanahay in aan ku kulanno Ramla Beauty Salon. Ramla gabadheyda waa abtigeedan ahay. Fartuun, magacaaga aada uu weynyahay. Maantana waxaa farxad weyn noo ah in aan kugu dhex aragno beauty salonka Ramla Lina. Ramla, adigana waxaa ku dadaashay inaan aad i barto Faadimo Kaftan oo ayadana asxaabtii dhammaan isugu keentay oo aadna barto.
oo asxaabta Fartuun Balaarka.
Marka idinkana barasho wanaagsan.
Kuwisheena asxaabta badanaa naga maqan weli.
Anigoo ah Weriyihiinii gaarka ahaa oo idinkala soo hadli jiray dalka Boqortooyada Sacuudi Araabi, Cabdisiidoo Dhegweyne Beniton. Marka aad iyo aad waa idinku faraxsanahay. Waxaan sugnaa oo aynu dhoornaa Ya.
Toorta jabid.
Maamada u dhiib, maamada u dhiib, aadashee.
Umi ini
Maamada inoo camera waa diiday.
Tacaan hena.
Yalla, noo wada.
Nabada.
Dhufakan dhufa.
Ma duwata baasha qalo waayo.
One, two.
Duubin.
Keen haddii kale anaa booc siyaaya.
Intaas.
Sugu xir xir.
Intaas
Laba, saddex.
Saddex ma baa laba leedahay.
Ramla, gacantaada kormar adiga.
Sugu, sugu, sugu.
Magaca aniga isdiyaarin Maxamed Jawa.
Kaftan, tan kow haddii ii ka gooyaan, tan hoos ani adi waayo.
Bes diyaar.
Maxaa jira usaal faa'iido ma jirto.
Saas laga rabaa.
Hay, yalla.
Maxaa la shidahayno?
Jibi.
One.
Two, three, dar.
Miyeertidoo la ilaaha.
Haya Cabdillah. Farangi waa farangi.
Baranji waaye.
Farangi waa farangi.
Waa la cabsanaya. Waa baranka.
Fartuun, Fartuun, Fartuun oo boodi.
Qashinka sidoo maxaa haystirno maanta horta.
Maya, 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 maya.
Inaana gubtid maarata, inaana gubtid.
Waa ku naqa.
صلاة صلاة عليه يا حبيب الله محمد.
Hay, noo jara. Kor, kor, kor naga bilowdiin.
إذا قرينا.
Ramla, anaga dhamaynayna.
Diyaar waaye.
Had kaali dadka kalena waa ulgoosaasi aan.
Tartiib soo qabo marka.
Ya.
انت
Ani masiir. Maxaa saas u yeeshay?
Wax yar laysiinaysaa gabartay.
Maxaa jira?
Intaasaa ka badan, intaasaa ka badan.
Fartuun, wax weyn jira. Maxaad dadsatay caawa?
Cawada cawadeeda.
هو تيش كده.
Gacantaa ku darig.
هاي
Waa laga aasay.
هاي إذا عنقت عاون يحلى دا داع.
Ilay ka dhashadee.
Gobolkan waxaan qabsad.
Laakiin ada afka kaale si imkaadin.
Kana dhaxirta bukiyeerku aan dhaxirtay markaa meekabku marinayo, markaa sameynayo dusha iga soo caaf farxadeeda waay.
Kaboot kaboot.
Ninka waa marka
Anaa afgashaa
Shima.
Caloosha iga wareysana kusto.
Toma.
Unuka maxaa noo reebtay?
Jeeri camal ku maray. Nadirin nadirin.
Laakiin daba helin wad adiga adaa iska leedahay. Deji deji deji.
Caadi أنا ما ogta akhwaantaa mutay.
Toortan hindi ma lagu laqaa.
Saxtan.
Sanduura iyo saas ujeediyo.
Jiji.
Ama ma ilaan gurjibeen.
Weel.
Abo abo waxay dhigtama.
Sugee adiga beauty waa joogi. Maca gabadhii waa may makaa may waa ilaalinaya naftirkeeda. Meeqa sano wax la mariyay. May hab wax adlan kugu fitiri waa kan.
Abta Xasan waxaa umaraya kulila okiyaalaha umaraya.
Shirkadda waa badan tahay, walaa khasaar.
Aqwaan waa aarsiinaya.
Ay diyaar waa arseena. Ana hoosaga. Kor umari, kor umari.
Ee tunji.
Ay.
Tunji.
Ay.
قال قولي ما حد.
Qoole waxaa saaxidi karaa.
قولي ما حد. يا
Ayaa kale gala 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 gala.
ها يا كذا.
Abo abo.
أحمد أو أحمد هاك مخانة أحمد محل هاي.
Axmed gaale walaasha ku nyaanya.
انت قشي.
Axmed nyaanyaayin.
ما تقولنا كل هذا كان أنت ما هو وإيماني ما إيماني.
Ma cabsi aqal. Gadaasha.
هذا أحمد هذا أحمد.
Madiina joogta.
أحمد ولاك يوحني أسكن واحد
My brother.
Gabarweyne walaalkeed gabarweyne oo goyska.
Walaalkeed wadaad waa shishiixaya.
Maasha Allah.
هاي بالبلاك كفاية هذا كان كفاية meesha.
Bartoon. Bartone. Waayeelna waa ay haddii dhimaayna.
Kaaliya inin soo gale. Gada kale xaskuleelaysiini. Soo istaagi maxaa dhacay? Asxaabta wixii duwo in soo tuuray soo gale. Dhinaca soo mara. Ramla.
Meeqa sano?
Ramla baxdi be. Umi, tacaale. Umi, tacaali. Kaal umi. Umi.
Sugaada waa yaa had.
Ko an maa gafuurka lee geliyaa.
Kan iska tirtir horta.
Aye. Wallaahi Waa iyo naxi.
Waa ku dhaarsanaa beebo.
Maasha Allah. Adiga.
Walaashaa Damaama.
Walaashii waay. Walaashii waay.
Meeqa sano damaam jirta adiga?
Maxaa kacay?
Ee ma ku qabto.
Anaa ka darnay.
Laakiin santii kaa gelinaysa.
Saan uu riyoonay.
Hada afkaas sanka may kaa siisaa.
Iya, afar qabayna waa markaasi ah. Aniga ma bayreysi marka. Adiga hadda kan weynka maanta la siiyay magido. Ay. Hay.
Weli
Hay.
Shiiqo
Kan xagaan waa umari kan le aan ku raaxay.
Haddii saacada waxa kale umar.
Kii oo fartuun xagaan umari. Kaaga le aan ku raaxaysto.
Anaa ka yaabiyahay.
Yaa.
Asla siinaysaa uu celi.